Xildhibaane, weli waxaa moodaa inaad ka meermeersanaysa su-aasha aan ku weydiinno oo ah 17-ka xildhibaan oo adigu aa matalaysa oo SSC Khaatumo ka soo aadayay dhanka Puntland, oo sanadkaana muran badan dhalin maadaama SSC Khaatumo ay maamul noqotay lana tartamayso Puntland. Marka adoo aan hadalkaa ka leexleexan mowqifkaaga, dad badan oo deegaanada kasoo jeedaa dhegeysanaya aa xildhibaan u tahay, sidee ayaa u aragtaa 17-ka xildhibaan in loo maareeyo sanadka?
Su-aashaadu 17 unbay runtii waad ku celcelinaysaa, jawaabteeda iga sug. Way wanaagsaneyd runtii dalku inuu qof iyo cod galo, oo waa arrin meesha ku jirta weeye, laakiin ma rabno inaan ka hor dhacno xilliga doorashada qof iyo cod. Maanta annagu ma rabo inaan ka hadlo. Waxa weeyaan waxaan u daynaynaa siyaasiyiinta Garowe joogta, marka iyagaan u daynaynaa inay ka hadlaan, laakiin annaga nooma taallo.
Xildhibaan Xariir Gaas waxaa ka soo qayb gashay bandhig buugaaga Cabdulaahi Xasan Rooble uu qoray. Sidee ayaa u aragtaa buugga?
Runtii buuggan muhiim weeye, qaamuuska afka Soomaaliga bulshada Soomaaliyeed wax badan buu ka tarayaa. Qoraaguna runtii waxaan oran karnaa qoraayada ugu muhiimsan weeye ee buugga af Soomaaliga wax ka qoray. Marka ma oran karno haddeer, waxaan oran karnaa inuu muhiimad gaara u leeyahay kobcinta afka Soomaaliga. Marka runtii xafladdu aad bay u fiicneyd, buuggana si fiican baa loo iibsaday. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u rajeynaya inay buuggaasi si fiican u akhrisaan, iyagoo faa'iido badan ka heli doona oo xagga af Soomaaliga.
Buugga ma akhris, xildhibaan, adiga?
Aniga may, laakiin hordhiciisii baan dhegeystay iyo qaabka uu waxyaabuu ka hadlayo oo runtii u muuqata inuu soo nooleyn afka Soomaaliga.
Xildhibaan, xalay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 2 bilood iyo samti ka maqnaa Puntland waxa uu jeeday khudbad taariikhi oo reer Puntland ay sugayeen. Khudbadda madaxweynaha sidee ayaa u aragtaa?
Wallahi khudbadda madaxweynaha midab baa la sugayay. Madaxweynuhu dalka in badan buu ka maqnaa. Khudbaddiisa waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa inuu runtii ku celiyey garab istaagga hoggaanka SSC iyo labada sano oo runtii waqtigooda kumeel gaarka in uu hiliyo hoba garab taagan yahay. Annagana waxaan leenahay hawl kale ma daalooyin, weli waa hogadii dalkii, weli difaac buu u baahan yahay. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay ballanqaadkiisa, waana waajib, laa shukra calaa waajib wey.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay dalka one man one vote inuu u dareeray, shacabkuna ay soo dooranayaan xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sidee ayaa u aragtaa, xildhibaan?
Way wanaagsaneyd runtii dalku inuu qof iyo cod galo, oo waa arrin meesha ku jirta weeye, laakiin ma rabno inaan ka hor dhacno xilliga doorashada qof iyo cod. Maanta annagu ma rabo inaan ka hadlo. Waxa weeyaan waxaan u daynaynaa siyaasiyiinta Garowe joogta, marka iyagaan u daynaynaa inay ka hadlaan, laakiin annaga nooma taallo. Baarlamaan ahaan shaqooyinkayga ayaa noo yaala inay dalku qof iyo cod noqonayo, inuu wax kala noqonayaba.
Xukuumadda waxa uu hadhay muddo 2 bilooda. 2 bilood one man one vote dalka waa lagu gaarsiin karaa masleeda?
Guddiga doorashada hala weydiiyo. Iyada waxaan weydiinaynaa guddiga doorashada inay ku gaarsiinayso iyo inaysan ku gaarsiinayn. Marka aniga shaqa ii taala maaha.
Xildhibaane, 25-ka Oktoobar bishaan dhexdeeda waxaa la rajeynayaa kalfadhiga u dhameeyey ee baarlamaanka inaad yeelanaysaan. Wararka xanuunka ee magaalada ku jira waxay sheegayaan inaad rabtaan inaad muddo kordhin u samaysaan Siciid Cabdulaahi Deni. Sidee ayaa u aragtaa hadalka?
Baarlamaanku wuu fadhiisanayaa 5-ka Oktoobar. Ajendayaasha yaalana hadda ajendayaasha hordhac ahaa la soo gudbiyey kuma jirto muddo kordhin. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inaan maalin uusan ku darsanayn. Marka ma garanayo meesha ka keentay anugu baarlamaan baa ku daraya, mana muuqato. Haddeerna baarlamaanku uma diyaarsana inuu xukuumadda ugu daro. Annagana haddeer shaqadeeda maha inaan ku darno iyo inaanu ka dhinno midna. Marka lagama hordhici karo, aan aragno waxay ku bilaabato.
8-da Janawari doorasha nooceeya baa isleedahay dalka waa ka dhacaysaa?
Midii Ilaahay qadaro baa ka dhici doona. Ma rabna haddeer inaan dhahno xilligaa iyo wixii leeyahay waxaasa dhacay. Marka waa arkaynaa 8-da January, xoogaa baa ka hadhay. Hadba maalintaas mikrofonkaaga soo qaada markaan weydiiyo.
Adigu waxaa ka soo gashay gobollada SSC, sanadka dambena muran baa ku jira suu maamulkan u dhashay, xildhibaanna waa taa. Aragtida maxaa uga jawaabaysaa?
Runtii dalku wuxuu u baahan yahay difaac iyo in nabadda laga shaqeeyo. Muuse maanta uu soo dhaaranayey beelaha bariga Burco, wuxuu ugu hambaliyeynayey in dagaal beeleed ay furaan. Waxaan odhan karnaa arrintaasi inay ka waantoobaan. Muuse Biixi casharadii Gooja Cadda laga dhigay inuu dib u soo celiyo ayuu rabaa, waana arrin meesha aan ku jirin. Waxaa leenahay laga digtoonaado wuxuu wado.
Xildhibaane, annagu gobollada waqooyi iyo Muuse Biixi waxa uu wada kuma aana weydiin. Deegaan ahaan deegaanada ka soo jeedi Xildhibaanadii ka soo geli jiray oo muran badan uu ka taagan yahay sanadka dambe inay Puntland kusoo laabanayaan baa ku weydiinay. Hadalka adoo aana ka lexleexan toos u abaaraya, sidee ayaa u aragtay hadalkii Firdhiye ee ahaa 17-ka xildhibaan naga soo aadi mayaan sanadkan Puntland?
Runtii booqashada hoggaanka sare uu ku tegey Xamar waa mid in badan la sugay.
Xildhibaana may, xildhibaana toos u abaar su-aasha aan ku weydiin oo ah 17-ka xildhibaan oo SSC Puntland, maadaama Puntland xaalad kale guurka ay joogto.
Waaba kuu soo wadaa, adaaba ka hor dhacaye. Dowladda federaalka way ku khasban tahay maamul goboleed buuxiya shuruudaha laba gobol iyo badh, maadaama dastuur ku qoran yahay laba gobol iyo badh inay aqoonsato. Marka waxaan leenahay dadka ka qaylinaya federaalka oo u matala Somaliland, dalka ha kala jarina, hana ka shaqaynayna fidno. Maareeya, waxaan leenahay tuuladaada, maareeyow, tuuladaada iimaanso, ma aha inaad ummad tashatay inaad daba socoto maaha.
Xildhibaane, weli waxaa moodaa inaad ka meermeersanaysa su-aasha aan ku weydiinno oo ah 17-ka xildhibaan oo adigu aa matalaysa oo SSC Khaatumo ka soo aadayay dhanka Puntland, oo sanadkaana muran badan dhalin maadaama SSC Khaatumo ay maamul noqotay lana tartamayso Puntland. Marka adoo aan hadalkaa ka leexleexan, mowqifkaaga dad badan oo deegaanada ka soo jeedaa dhegeysanaya ay xildhibaan u tahay, sidee ayaa u aragtaa 17-ka xildhibaan in loo maareeyo sanadka?
Su-aashaadu 17 unbay runtii waad ku celcelinaysaa, jawaabteeda iga sug. Waxa weeye annagu haddaanu nahay mudanayaasha matalaya SSC Puntland, waxaanu ka shaqeynaynaa sidii SSC ay u dhismi lahayd, sidii ay maamul gaara u noqon lahayd, sidii loo samata bixin lahaa, sidii loo gardaadin lahaa. Annagana way nooga go-an tahay in SSC Khaatumo ay noqoto maamul la jaara Puntland, SSC iyo Puntland ay noqdaan laba maamul oo jaara oo waxna iskugu jira, dadkuna wada leeyihiin kalena leeyihiin. Marka annagu mar walba waxaan u taagannahay inaanu ka shaqeyno masiirka SSC Khaatumo iyo baraaraha iyo sidii ay Puntland u gaari lahayd nidaamka qof iyo cod hadday ay suurto gashaba. Marka annagu waan ka shaqeynanaa insha Allahu tacaala wax kasta oo bulshada SSC ay raalli ka yihiin.
Xildhibaanadii weli ima ada caddeen mowqifkooda, adigu aa matalaysay. Waxaan jeclaan lahaa inaa halkaas
Waan ka hadalnay, 10 jeer aan kugu celiya, jawaabteeda kuma qanacsid miya? Ooba kugu sheegay.
Inaan ku qanco waxaan rabaa jawaab waafi ay siisay, dhahay 17-ka waa soo aadayaan Puntland ama nagama soo aadayaan sanadka oo maamulkeena iyo ismadeena ka dambeynaya.
17-ku waxay ummadday matalayaan, marka iyagay ummadda reer Puntland bay reer SSC bay ku xidhan yihiin sida ay ka yeelaan. Wax aniga ii gaara maaha, wax anigana ii yaalla maaha, wax Firdhiyan u yaalla maaha, wax isimada iyo hoggaanka iyo bulshadoo dhan ay isku waafaqaan baa laga yeelayaa.
Su-aasheeda u dambeysaa ku weydiinaya, xildhibaan Xariirgaas ma laga yaabaa sanadka dambe inuu soo raadsado xildhibaanadii, maadaama uu hadda xildhibaan yahay, weliba yahay xildhibaanada ugu firfircoon oo SSC halgankeeda aad iyo aad uga qayb qaatay, Puntlandna joogay, iskuna xiriyey halganka SSC iyo Puntland? Ma laga yaabaa mar dambe inuu soo doonto xildhibaannimadii?
Maxaa dhacay? Waa u taaganahay, waa sharaxana, haa, in la helayo in kale Ilahay baa qadaray.
Laakiin musharax baa taa.
Waanahay, haa.
Xukuumaddu waxay wadaa codka shacabka in la aado. Codka shacabka dii la aado laftiisa ma ku qanacsantaa?
Aniga meel deegaanadeeda qof iyo cod kama shaqeynayo, ha. Marka iyaga xukuumadda laga rabaa meeshii aan u dhigan lahayn sanaaduuqda hadday tiraahdo qof iyo cod wey, ilaa haddana ma hayno.
Deegaanadaadina qof iyo cod kama dhacayaan, Puntlandna madaxweyne wuxuu sheegay qof iyo cod inuu ka dhacayo. Xaggee ayaa is leedahay xildhibaanadiina waa ka soo bixi karaan?
Su-aasha madaxweynaha in la weydiiyo wey, isaga inuu ka hadlo wey, iswaafajiyo, isagaa laga rabaa, aniga maaha.
Wuxuu sheegay mar hore ay xukuumadda hadashay xildhibaan.